Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay ciidanka ka reesteynayso, liiskoodana ka tirtirayso ciidamada la jooga siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay sheegtay in gebi ahaanba aan la ogolayn siyaasiyiinta mucaaradku inay hub ku dhex qaataan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tallaabo deg deg ah ayaana laga qaadayaa. Waan eegi doonaa oo faahfaahin ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay maanta in ka badan 10 weriye oo lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hanjabtay inay gebi ahaanba xirxiri doonto haddii ay baahiyaan qofka aragti duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Sabti, 24-ka May sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Wasiir ku-xigeen ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa wacad ku maray in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in liiska ciidamada gebi ahaanba laga tirtiro ciidamada la jooga siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kalena wasiiru dowluhu waxa uu intaasi ku daray in siyaasiyiinta mucaaradku aan laga aqbali doonin inay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku dhex wataan hub wata gaadiidka dagaalka, sida qorayga BKM-ka loo yaqaano iyo sidoo kale qorayga loo yaqaano dhashiikaha oo Soomaalidu inta badan ay isticmaasho. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd dhoolatus weyn ay siyaasiyiinta mucaaradku ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen, lana arkaya hub waaweyn iyagoo caasimadda la dhex maraya. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa iyadoo markaasi xurguf xoogan ay u dhexayso siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la sheegay inay meeshii ugu dambeysa ka marayso, siyaasiyiintana laga cabsi qababa inuu gebi ahaanba guryahooda iyo meelaha ay degan yihiin oo weerar ku ekeeyo. Lama ogo sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyinkaas ugu hirgeli karaan. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh ma ka baaqsan doonaa inuu qaado wadadii Farmaajo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ku wada sugnaa Hotel Maa-ida ee magaalada Muqdisho ayuu madaxweyne Farmaajo habeen waxa uu ku qaaday weerar, waxaana halkaasi ay uga badbaadeen in lagu soo afjaro, waxaana taasi ka dhalatay in ciidankii Badbaado Qaran ay magaalada soo galaan. Xasan Sheekh ma isku dayi doonaa inuu ka hortago dhaliilaha iyo sidoo kale naqdinta ka imaaneysa siyaasiyiinta mucaaradka ee uu horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo asigu ah siyaasiga xilligan ugu saameynta badan siyaasiyiinta mucaaradka, si weyna ama si aan gambasho lahayna u hortaagan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Wasiirka markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga maanta waxa uu ka hadlayay barxadda hore ee baarlamaanka, waxa uuna sheegay in askarigii markaasi la jooga siyaasiyiinta mucaaradka laga xayuubi doono darajada ciidamada, sidoo kalena laga tirtiri doono liiska ciidamada. Waxa uu sheegay in dowladdu ay number kooban u ogoshahay siyaasiyiinta mucaaradka inay la joogaan. Waxa uu sheegay in Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ciidamo u baahan yihiin, laakiin waa inay number kooban ahaadaan, ayuu leeyahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Dhowaan ayay ahayd markii booliiska Soomaaliya ay soo saareen war ay ku sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu ilaalin doono bud iyo sidoo kale jeebad, wax kalena aan lagu dhex arki karin. Laakiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaas magaalada ku sugnaa ayaa si cad uga hor yimid, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin in hubka laga qaado. Waxay sheegeen dowladdu inaynan damaanad qaadi karin markaasi mas-uuliyadda siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama siyaasiyiintan ay ka mid yihiin rag si weyn kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ula soo dagaalamay, magaalada Muqdishona ka saaray. Haddaba qodobkaas haddii aan halkaas ku dhaafno, adiga aragtidaada sidee u aragtaa in askarigii la jooga siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba laga qaado darajada ciidamada, sidoo kalena laga tirtiro liiska ciidamada? Waa askarta la joogta siyaasiyiinta mucaaradka. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay howga uu Muqdisho ka degan yahay. Waxa uu si kulul u dhaleeceeyey tallaabooyin saacadihii lasoo dhaafay ee qaada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Saakay Magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, waxaa la mari waayey wadooyinkii, gaar ahaan ciidamo waxaa halkaasi la keenay nabad sugid iyo booliis isugu jira oo gebi ahaanba jeebaynaya qofkii isku daya inuu kaamiro la maro wadadaas. Wariyaal aada u fara badan ayaa la geeyey xabsiyada, waxaana ugu dambeyntii lasoo deeyey iyadoo loogu hanjabay inaysan baahi karin wax ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaashaas ayaa inta badan waxay raadinayeen in markaasi aragtida dadweynaha ay ururiyaan si ay markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ee shalay magaalada Muqdisho ku qabtay aragtidooda ay uga dhiibtaan. Hase yeeshee gebi ahaanba xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana ka mid ahaa wariyaashaasi wariyaal ka socday TV-ga Shabeelle, Goobjoog, Somali Cable, SYL TV iyo markaasi 5 TV iyo sidoo kale wariyaal aada u fara badan oo ilaa iyo 11 wariye gaaraya. Hase yeeshee tallaabadaasi markii ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, wadooyinkana ay soo daadisay ciidamo iyadoo uga jeeda inaan la baahin aragti ka duwan aragtida ay qabto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa-id qabtay, waxa uuna si kulul u dhaleeceeyey tallaabooyinka ay qaadayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Bal ila daawo qeyb ka mid a khudbadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xuriyatu saxaafa iyo xuriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye camera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa weriyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo weriyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay ahaaday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaan ay ahaaday. Laakiin inaad shacabka iyo weriyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa weriyaashaas la xiray Inay helaan xorriyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.